Waa boqolaal haween ah oo ka qaybgalayay xuska dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo ka kala yimid 17da degmo ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobolada dalka. Siyaaradan oo sanad walba lagu qabto meelo badan oo dunida ah ayaa lagu xusaa dhalashada Nabigeena suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaana si gaara usoo qabanqaabiyey haween iyo arday ka tirsan xirta Sheekh Aadan Dheere.
ندعوك يا سيدي، مدعوك يا سيدي، أحلى من العسل، ندعوك يا سيدي. هذا النبي الذي لولا جلالته لم يخلق الخلق لا جنا ولا بشرا. مدعوك يا سيدي، مدعوك يا سيدي، أعلى من العسل، مدعوك يا سيدي.
Waxaa lagu soo bandhigay muxaadaraad iyo khudbado la xiriira muhiimadda bishan oo kale ay u leedahay dhammaan muslimiinta dunida.
محبة الرسول صلى الله عليه وسلم، تعلموا صفاته وأخباره، وهذا يتعلم من سيرته، فتعلموا وعلموا أبناءكم، فتعلموا وعلموا أبناءكم السيرة العطرة لينهلوا من معانيها ويستظلوا بوارف ظلها ويقتدوا بالرسول صلى الله عليه وسلم.
Nahabka u sheega waa nimcaan go'ayne. Nahabka u sheega waa nimcaan. Nashaaday waa mawlidkii nahabigeene, nashaaday waa mawlidkii nahabigeene, nahabka u sheega waa nimcaan go'ayne.
Meel Nebi Maxamed loogu dabaaldegahaya calayhi salaatu wasalaam, ayadaa waxay tahay mansil sharaf leh, qiimana leh, aad iyo aadna uga qaali ah oo wax maaragta aan la heli karin oo casiisa ah meelaha kale iyo amaakinta kale. Waxa weeye sideedaba xabiibku calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii uu la xiriirsadaa waa ku sharafoobaa. Mansilka lagu xusaayaa marka manaasisha kale waa ka sharaf badanahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Sahre Tahliil oo ka tirsan haweenka xirta Sheekh Aadan Dheere oo daahfurtay xuskan ayaa tiri:
يا رب صل على من عزل فقارا وجاها، عزل فقارا وجاها.
الله حبيبو الله حزل فقار وجاها، حزل فقار وجاها. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Shukri Cali oo soo xirtay xuska munaasabadda dhalashada Nebigeena suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaan leenahay Ilaahay hanaga abaalmariyo, Ilaahay hanaga abaalmariyo. Hooyooyin waaweynaa jooga oo noo ducey doona, laakiin waxaan leenahay Ilaahay hanaga abaalmariyo, hanana siiyo waxa aan niyeysanay oo ajir hoo khayr la Allahana siiyo. Qof walba meesha ay muraad ku leedahay muraadkeeda Allah u sahlo, wayna ka helaysaa rasuulkeena fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. Muraad kasta asoo ku sahlanaanayaa, wax walbana asaa lagu gaarayaa.
Ayaa u mahadcelisay haweenka iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xuska dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, kuwa oo ka kala yimid gobolada iyo qaar ka mid ah 17da degme ee gobolka Banaadir. Sanad walba bisha Mawliid xilligan oo kale ayaa dunida laga xusaa dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, waxaana isugu yimaadaa dhammaanba culimaawidiin ka tirsan dariiqada suufida. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya.